Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah.
Waxaa maanta si weyn looga oogay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer tukashada salaada Ciidul Adxa, dadweynahan oo ku kala tukaday goobo kala duwan. Halkani waa garoonka kubadda cagta Elemse Stadium ee magaalada Burco, waxaana iskugu soo baxay kumanaan ka mid ah shacweynaha reer Burco oo wejiyadooda laga dheehanayay farxad. Dadweynaha reer Burco waxaa tukashada salaada ciidda kala soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco. Qaar ka mid ah culimaadudiinka gobolka Togdheer iyo maayirka degmada Burco ayaa bulshada gobolka Togdheer uga digay sixir muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanayay magaalada Burco, iyagoo digniin adag u diray dadka ku shaqaysta sixirka.
U baahan tahay, waxna waxay u baahan yihiin gacan bira in lagu qabto, waxna waxay u baahan yihiin wacyi iyo waano iyo, maxaan idhaahdaayey, masalan had iyo goor oo dadka maaragtay lagu baraarujinaayo oo lagu wacyigelinayay u baahan yihiin. Waxna waxay u baahan yihiin gacan bira in lagu qabto. Waxaa gacanta bira lagu qaban karaa oo keliya waa bahalkaa aynu haddeer sheegayno oo sixirka ah, oo sidaa la sheegay aad iyo aad guri walba soo galay oo, maxaan idhaahday, la baxay, farahii ka baxay. Kaas iyaga gacan biraa lagu qaban karayaa.
Masaladan laga hadlaya sixirka magaalada ku soo batay, ummaddu way ka hadashaa had iyo jeer. Maalin walba waxaa lagu odhanayaa halkanaa lagu bartaa, halkanaa laysku baraa. Markaad u sii dhaba gashaa, aad markaa eegtana taa la soo caddeeyana, wixii waxay noqonaysaa ku tiri kuteen bay noqonaysaa. Masaladaasina waa masale khadiira weeye, in magaalada sixir ka jiro, dad la garanayaa wax sixiraan, dad la garanayo la sixiro, waa masale khadiira weeye. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa, xukuumaddu gacmay leedahayoo gacmaheeda koowaad waxa weeye waa dadweynaha, wabacdaynna waa ciidanka, noocu doonaba ahaadee in loo adeegsado meeshii dhibaato ay ka soo muuqato. Dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa, weliba culimmada waxaanu si gaara u sii faraynaa, war hawshaa la sheegaya sixirku waa hawl aad iyo aad iyo aad u halis. Inay jirto waa dareensannahay, laakiin waxaa loo baahan yahay in loo dhabbagalo, aad iyo aad loo hubsado, nala soo gaadhsiiya. Markaa ciidanka amniga iyo dawladda la soo gaadhsiiyo, dawladdu markaasay wax ka qabanaysa. Waxaan ballan qaadayna inaannu gacan bira ku qabanno sidaa sheekhu sheegay.
Barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo ugu dambayntii halkaas ka hadlay ayaa dhambaal hambalyaa u diray shacabweynaha gobolka Togdheer. Sidoo kale waxa uu digniin adag u diray maamulka Puntland oo uu sheegay inay faragelin ku hayaan dalka Somaliland.
Ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay adduunka ka joogaan, dhammaan dadweynaha reer Somaliland meel kasta oo ay adduunka ka joogaan, dhammaan dadweynaha gobolka Togdheer meel kastoo ay adduunka ka joogaan, qolbajoog iyo qolqoljoogba, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ciiddan ciiddeeda haynuu gaadhsiiyo. In runtii ay ka soo yeedhayeen dhawaaqyo, hanjabaado, cagajuglayn ka soo yeedhaya maamulka Puntland. Waxaad og tihiin madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, indheer garadka, culimmada, dhammaan mujtamaca reer Somaliland inay isku wada waafaqsan yihiin in wixii colaada ee inaga dhaxaysay innagiyo Puntland wada hadal iyo nabadgelyo iyo walaaltinimo lagu dhaliyo. Waxaad og tihiin in mar kasta ay soo dhoweynayso xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland in ay aqbasho cid kasta oo arrintaa waan waan nabadeed iyo sulux ka gelaysa. Nabadgelyaynu ku baaqaynaa, nabadgelyaynu ku doonaynaa inay arrintaasu ku dhammaato. Waxaanse sheegaynaa, haddii taa la waayo, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbiga reer Somalilandba inay diyaar u yihiin inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasilloonida iyo sugitaanka xuduudaha qarankani uu la leeyahay.
Axmed Yuusuf Cabdi, Axmed Shaafi, Somali News TV, Burco.